Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa mowqif isku mid ah ka qaatay ka qaybgalka shirka arrimaha maaliyadda iyo deyn cafinta, sida lagu sheegay qoraallo maanta ka soo baxay xarumaha wasaaradaha maaliyadda ee labadaasi maamul. Shirka deyn cafinta oo ay yeelan lahaayeen wasaaradaha maaliyadda heer dowlad goboleed iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waday inuu qabsoomo 11-ka bishan aynu ku jirno ee March, kaas oo loo qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jubbaland ayaa shirkan u hakisay kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ba'an ku hayso arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay meesha ka baxday rajadii laga qabay dib u soo laabashada wadashaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalk iyo Jubbaland. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed midkaasi ka duwan oo ay soo saartay waxay shirkaasi kaga cudurdaaratay iyadoo ku jirta qabanqaabada shirkii wadatashiga Puntland oo qabsoomaya 15-ka isla bishana, waxayna codsatay in dib loogu dhigo muddo bil ah shirkaasi deyn cafinta. Shirkan ayaa hore uga qabsoomay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo, iyadoo uu sidoo kale uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.